Haye. Badanka walaada awshon.
Ummatiya weliba yaan qiibsamaase mas'uul, masaakiin iyo weliba meel dhexaad. Madaxda gobolka Bakool oo gudud ayaan waajibaadka kiisho dastuuriga iyo geeka weliba iyo marko kale horkaheena barnaamijka qada si haangatan oo USA galanbilerin kujaysiday walaal Muxsin oo dalka binaanshay rooga kaasi oo magaashay laha ka koobi Fatax Bakool iyo geeka deeq walaalkaas Muxsinka ayaa dhiibidi weliba iyo idoosha onkajeeyana ilaa dhowr qoys oo madaxda laha ka wargeli ini dabsho dansinyi. Madii hadhamaati howle qadasiinta ee dadka masaakiinta elanka gurmaday iyo weliba warbaahinta la dawahay gudoomiyaha degmada Xudur iyo weliba kan gobolka Bakool anasayo ang mahadnagi walaalkay Muxsinkahay oo dadkan gargaaray iyo ona walaalo kale ee muxsiniinta iyo weliba hay'adoba ku dalbaday inay dadkan hanla rooga xilligiyo gurmadan baahanaayeen.
Runtii ang mahadnaqaana dadka oo markasta nila garab suran ani una baaqayn ha ku jawaabano dadka oo dhibaataysan markas wal jeebshan ku biyow iidan ka mahadnaqaan. Run ahaantii wayba lena Ilaahay hasiin ku abaal sii doono adduunya aakhira. Runtii dad oo geeka lama hamin sed hamin dabshon shadanayne mase saaxiibulyaale mase ogoongle lanki ku farriya kulleyba Ilaahay quraansheela ka sheegi ani maanaa suuna Ilaahay injaaziyaw adduunya aakhiraab. Waysinka do'ayana ani Ilaahay jeebkiisa ku biidan jeeb wal kheer qaba Ilaahay hasiin geliyalena, Ilaahay siin ku abaalsiyalena. Runtii may muxsiniinta meel kas rugan baaqan ka jeediyaane marlamaad iyo mar saddexaad unan ku daalane ani oo dadkan laha gurmada oo dhibaataysan lamasan iyo saddesan beerajo walanka bana shaqaysadaana magaalo go'doon rooga dhibaataysan ani markasta lankii oo wala garab surno wala geysiyaw. Insha Allah unuuna Ilaahay arrintaas yaan ku tuugana ani Ilaahay wal kheer qabo baraka laga qaba ani Ilaahay galantiisa geliy. Iyadaan mahadsantiin. Baahada baaha yar mae wayba anka baaqana dhammaan hay'adaha iyo dadka muxsiniinta dalkii dibadda meelbiyo roogan ani barnaamijkan ku qeyb qaadayan. Runtii anka abaalma anka mahadnaqaana.
Yaa wali mahadnagaane Ilaahay mahadle, mahad kusokow Ilaahay mahadiis kusokow Fatax Bakool oo runtii macnaha meel rays muddo badanna hani la xiriiray dhabka macnaha lanqo deegaankan macnaha meel rays oo reer Xudur hay dhibaatada macnaha dadkan USA la geebsadoona macnaha sadhow macnaha meel rays dhowr biyaa jaanin la hadlaay yaa weli ha dhiibaday meel rays walaa un hata hiraabta hasadagaysadaan haan sadagaayani. Hay'adaha samafalka un waa baaq wal kale ninka dhamun male. Hay'adaha samafalka mar welba in sheegni kana nagni war xilligo oo wal dhiibowba faa'iidan lahayne walba dadkan anin baahanayna lanki wala qorshay fadi geeka aan baahanyiina siin sheegni ka nagni ka nagni ka nagni wali lanaa an macnaha walal walaysan hela kortan geeka dadkan hadeersa.
Saasoo kale Abdinuur Maalin Iidan u ee gudoomiyaha guddiga ngurmudowka dadka masaakiinta iyo weliba ahaan baahiyaalka gaarka gabe ee magaalada Xudur iyo weliba uusan mahanagay madaxda gobolka Bakool oo garab ku sii hayta ngurmudowka dadka masaakiinta iyo weliba walaalkay Muxsin ka haayay oo dadkan galantisa deersi.
Waliba xusid mudana maamulka gobolka iyo degmada oo weliba si oo xisaab laan emasanaba si oo markaasay wixinsiyare eednin la kormeerahayan qoysaska danyarta ee meeliyo ka noolaan waananay la xaqiijihayan walwalba oo qoysaskaasay la geysyahay iyo nololyo walayada markaasay ka salaysanta. Wayn mahadnagaane Fatax Bakool oo deeqdaasay hana deersi wayba liinku faa'iiday deeqdeedanin dhiibtii dadkaasay masaakiinte si eedana wayba saguud yoonay gaar ahana dadkiin ka mahadnagaan. Wali kale markale mahadnagay maamulka gobol yoonay degmo oo markasta niila heelan unuun dhiirigelinin anti shaqaduna ka sii dhiirana waana sii wadna eedana mahadsanyiin.
Ciidan hasingeedan wartaalka Arlaadi beledka Xudur.